Dadku waxay u haystaan marka macnihii xaqiiqada la sheegaayo inay caydahay. Hurdadii baa ka tagtay, cay ma ahan. Madaxweynaha wuu seexan kari waayey markii ciidamada Soomaaliya ay ka soo baxeen degmada Bacaadweyne, deegaanada Camaara, Shabeelow iyo Caad. Markay ka soo dhaqaaqeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshii waa uu ku gam'i kari waayey. Maxaa yeelay, istaraatiijiyaddiisii iyo siyaasaddiisu waxay ahayd in wejiga koowaad waan soo afjaray uu yidhaahdo, markaasi kadibna wejiga labaad ayaan dagaal ku qaadaynaa 60 gobol Shabaab si looga xoreeyo, isagoo siyaasaddiisu ay tahay dastuurkan uu bedelanayo in uu qab siiyo deegaanadan dadka degan iyo sistamkooda si gacanta loogu hayn karo, weligood aanay u tashan karin. Waay, haddaba madaxweynaha markii hurdada ay u goysay, wuxuu telefoon ku dhuftay, uu wacay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo loo yaqaanay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, iyo taliyaha ciidanka xoogga federaalka Soomaaliyeed Ibraahim Muxiidiin, oo generaalnimo la siiyey, oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal, oo isagu Hawiye la ah. Wuxuu la galay shir qaasa xalay toole Villa Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, kursiga ii banneeya, yacni jagooyinka ii banneeya, ka dega xilalka ama keena sababta ciidamada Soomaaliya meesha ay uga soo baxeen kuna celiya deg deg." Sidaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Generaal Ibraahim Muxidiin, markuu sidaa ku yidhi, maxay ku jawaabeen? Taasaa muhiim ah. Xasan wuxuu ku goodiyey, ma arkayse, mas-uuliyadda adinkaa iska leh, saaxiibayaal, hadday ciidamadii meesha aydan ku celin karin, sababta aad ay uga soo baxeen aydan sheegi karin, kuraasta ka deguu yidhi. Labada kursi ii banneeya, wasiir gaashaandhig iyo, ma arkayse, taliye cusub oo ciidan ayaan keensanayaa. Baasha marka siday u kulushahay waa dareemi kartaa, iyadoo idaacadahana aan macnihii lala wadaagin warka kan inta aan ognahay. Waxay ku jawaabeen: "Madaxweyne, dhegayso, annaga ciidan kama soo saarin meesha. Madaxweyne, rag Habar Gidir ah lacag ma kaa qaateen adiga? Dagaalkan markaad furaysay, hubkii iyo rasaasta qaranka Soomaaliyeed ma loo raray Dhuusamareeb? Mahad Salaad iyo Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo dadkaasi ma ku dhaheen lacagna sii, annagaa ciidama kuu ururinayna, dagaalka koowaad wejiga koowaadna annagaa kaa soo afjarayna, kadibna wejiga labaad baan wada aadi doonnaa, yacni duulaanka Shabaabka looga saarayo lixda gobol Dhuusamareeb ayaa ciidankaba laga dirayaa, dad ma ku dhaheen? Haa. Okay. Malaayiin dollar ma lagaa qaatay? Haa. Hubkii qaranka Soomaaliyeed adoo America jira iyo adoo joogaba ma la raray, ma la geeyey iyadoo lagu marmarsiyoonaayo in Shabaab lala diriraayo? Haa. Waay, madaxweynow, haddii dagaalkii la istaabtay oo ciidankii Soomaaliyeed qabiil walba isagoo ku jira la isugu geeyey Galmudug, markii la istaabtay oo ciidanka macnihii iyo Shabaabka la leynayay, aaway ciidamada dadka ku dhahay waa kuu diyaarinay oo lacagta kaa qaatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu taagtaagay. Madaxweyne, indhaha taaginaa la yidhi. Dagaalkan markii la qaadayey, lacagtii lagaa qaatay iyo hubkii lagaa qaaday, dadkii ku yidhi annagaa Shabaabna soo afjarayna, annagaa birta cunna calaashana, oo ma arkaysa macnihii ciidan inta sawirkooda zoomka lagaa tusay la fayliyey, kumanaan askari oo ma arkaysa beelo ah tuutaha qaranka loo geliyey, lacagtii malaayiinta lagaga qaatay iyo aaway, ma arkaysa, dagaalka markuu bilowday gurmadkii laga sugaayay, 10 askari oo dadka beesada kaa qaatay oy kuu soo direen oo dagaalka furimaha usoo direen ma haysaa? Wuxuu yidhi maya. Waayahaye, maxaa nagu haysataa? Dadkaasi ayaa ciidanka furimaha ka soo saaraa la yidhi, iyaga ayaana shirqoolay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay Caws Weyne, oo lagu xasuuqay Ceeldheer, oo lagu xasuuqay Galcad, oo lagu xasuuqay Masagawaa, oo lagu xasuuqay Budbud iyo wixii la halmaala. Madaxweynow, dadkaasaa soo saaraye, dadkaasi maad la xisaabtantid? Ma ka cabsanaysaa? Annaga maxaa naga rabtaa?
Annaga ciidanka ma soo saarin, ciidanka dadkii lacagta kaa qaatay oo ka soo saaray baa jooga. Maa la xisaabtantii dadkaas, madaxweynihii qaranka haddaad tahay? Xasan Sheekh Maxamuud garma lagu qabtay mise laguma qaban? Anugu hadda waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo, soon iyo soon la'aanba warka sidiisaan kuu siinaya isagoo rasiina. Maxaa yeelay soon hadday tahay iyo hadday soon aysan ahaynba, rabbi ka cabsiga waa loo baahan yahay inaad ummadda runta aad u gudbisid. Xasan markii sidaasi loo xujeeyey oo afkiibaa juuqda gabay uu noqday, wuxuu wacay markaasi kadib Habar Gidir buu wacay. Dhegayso warka. Waxaa loo yeeray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa loo yeeray Dhaban Cad oo Sacad ah oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah, waxaa loo yeeray Cabdi Qaybdiid baa loo yeeray, waxaa loo yeeray Fiqi baa loo yeeray. Aduu Habar Gidir meeshaa loogu yeeray, shir bay wada galeen. Wuxuu ku yidhi: nimayow, ciidankan deegaanadiinay xoreynayeen, ciidankiina way soo baxeen, ciidankana ma arkaysa inaad adinku ka soo saarteen baad ku eedaysantihiin. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada sidaasay ii sheegeen. Xasanaa dhahay, ciidankaasi waxaan rabaa si deg deg ah inaad ugu celisaan halka loo yaqaano Bacaadweyne, Shabeelow, Caad iyo meelihii ay ka soo baxeen oo dhan. Maxaa loogu jawaabay ma taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isaga ma kuu sheegaya? Kuwa ugu jawaabay ma kuu sheegi doonaan? I don't think so. Waxaa lagu yidhi: Xasanow, dhegayso, waxaadna leedahay yacni dabdamiska oo wiilasha dagaalamaya qoysaskooda iyo hooyooyinkooda ay degan yihiin ha laga baxana waa leedahay, ciidankana macnihii furimaha ku celiyana waa leedahay miya? Maxay uga soo baxeenna waa leedahay. Kuma celinaynaa la yidhi ilaa iyo aad xaqiijisid dabdamiskaasi ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, annaga aan degannahay waa Saybiyaano, ilaa iyo aad qalinka noogu duugtid in aan dadkaasi laga kicinaynin. Warka ma ku dhacay? Warka ma ku dhacay? Ma waxbaa kuu dhiman? Intaan idaacadaha ma kuu sheegeen? Dhegayste daawade. Xasan Sheekh Maxamuud indhuhu mirig mirig ka siiyey. Saxib, mirig mirig ma ahanaa la yidhi. Yacni ciidanka annagaa ka soo saarnay waay, soo uma jeedid? Inaan ku fashilino annagaa ka shaqaynayno waay, inaan dhabar ku jabinno annagaa ka shaqaynay wey. Waxay caddayn u tahay ciidamada Soomaaliya annagaa baabi'inay waaye oo deegaanadeenna noo soo gurmaday. Caws Weyne annagaa ku shirqoolnay weeye, oo Budbud annagaa ku shirqoolnay weeye, Ceeldheer annagaa ku shirqoolnay weeye, iyo wixii la halmaala. Wuxuu ku yidhi: waa la idiin dhaafay ee ciidanka keliya ku celiya, danta aan leenahay baa ka weyne. Kuma celinaynay dheheen ilaa i aad noo feermaysid. Saaxiib, taliyahaaga belayska federaalka Soomaaliyeed ayaa idaacadda yimaaday ama warqad soo saaray, isagaa yidhi meeshan ha laga guuro. Hadda ma fahmaysaa? Waa in aad isaga keentaa uu noo feermeeyaa in Saybiyaano aan deganaanayno oo aan nala taaban karin, dowladdaada ay ammaanna siinayso. Markaasi kadib ayaan ku celin doonaa ciidamada. Waayahay, waxa uu u wacay isla fadhigii Xasan Sheekh Maxamuud ninka Abaaskuul ee taliyaha asluubta ee taliyaha macnihii balayska federaalka Soomaaliyeed haysta ayaa villada loogu wacay isla fadhigii. Qalinaa loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baa amar wuxuu ku siiyey Habar Gidir inuu u feermeeyo Saybiyaano, xarumihii cashuurta ummadda Soomaaliyeed 30 sano ay deganaayeen, doraadna ay dhaheen dowladda Damuljadiid ka guura, in uu u feermeeyo in aan loo dhowaanaynin, dowladda aan ka kicinaynin, ay joogayaan. Warqaduu qabsaday, Sulubna wuu feermeeyey. Saybiyaano ma laga kicinaayo Habargidir. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Xalay Cabdi Qaybdiid, horta waxaan dhihi lahaa wasiirka gaashaandhigga Iyo taliyaha ciidamada madaxtooyada ma joogeen mise ma joogin? Sheega dee, nagu beeniya. Waaya, kadib Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddii idaacadda lasoo saaray iyo haddaan lasoo saarinba, iyo Fiqi, tiimkan ma joogeen madaxtooyada mise ma joogin, iyagoo weliba sii kala horreeyey sida warka aan u dhigayno? Waaya, xalay taliyaha federaalka balayska Sulub isagana ma joogay oo ma tegay? Gadaalma looga yeeray mise ma joogin? Inahaasi haddaad ii xaqiijisaan run iyo been, waxaa weeye waad fiicantihiin, haddii aydan ahayn dad xaqiir ah. Horta ma arkayse kulanka ka dhacaya Villa Soomaaliya? Macnihii sidaasuu ku bilowday, sidaasuu ku dhammaaday. Haddaba waxaad maqasheen ciidamo Danab ah ama saraakiil Danab ah ayaa madaxtooyada lagu soo casuumay. Ciidamadan Danabka ah waa kuwii Ugandho lagu soo tababaray ee u dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu wareeray, dhoolatus buu ula jeeday. Waxaa ciidamadan Danab lagu qarinayay, madaxtooyada lagu qarinayay, canaanta uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada inuu macnihi meeshaas fursad ku helo uu si gooniya u canaanto, ee kadibna ma arkaysa macnihii sarta meeshay ka qurunsan tahay markuu ogaado inuu xalliyuu rabay. Waatan markii dambena Habargidir uu u yeeray. Markii uu ogaaday inay Habargidir ka soo saareen ciidamada, uu yidhi, ma arkaysa, ku celiya. Ay ku dhaheen, saaxiib, dabdamiska ayaan ciidamada uga soo saarnay, noo feermee. Wayna ka feermaysteen. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Warkaasi waad iga haysaa. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ma sheegay mise ma sheegin? Ciidanka ka soo baxay Shabeelow iyo dhulkaasi ma ka hadlay mise kama hadlin madaxtooyada? Xanuunka ay ku hayso marka meeshaasaad ka ogaanaysaa ciidanka ka soo huleelay meeshaasi. Haddaba waxay u sheegeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, madaxweyne, ciidamadan hadda soo baxay keliya ma ahan ee ciidamo kaloo waxaa jira go'doon ku jira oo meeshii laga soo baxay ciidanka jooga ee u dhow go'doon bay ku jiraan. Waxaana ka mid ah baa la yidhi Xaradheere. Hadda go'doon ay ku jirtaa now, xalay go'doon ay ku seexatay Xaradheere. Xaradheere meesha la leeyahay Saruur baa degan, Wacayslana wuu la degay oo Abgaal ka tirsan. Guddoomiye waxaa ka ah Saruur. Taliyihii ciidamada macawiisleyda meesha joogay oo lagu magacaabo Abuukar Macallin Qalinle waa taliyihii macawiisleyda, ya ciidanka macawiisleyda oo Shabaabkan la diriraynaa dhahayay ee Saruur, wuu goostay, Shabaabuu u galay. Wuxuu tegey meel 12 kilomitir u jirta qiyaastii oo la yidhahdo Jawle, oo isaguna Saruurka uu degan yahay. Wuxuu la goostay askar gaaraysa 20 askari. Damuljadiid ma sheegaan xaqiiqada. Waayahay, waxaa kasii daba goostay ilaa iyo 15 askari oo macawiisley ah. 35 qofood waxay u goosteen Jawlay u goosteen wixii Saruur ah meesha ku jiray. Ciidanka jooga Xaradheere waxaa u badan ciidan Soomaaliyeed oo dhan waa lagu sheegaa oo qaranka tuutaha sita, laakiin 90% waa Digil iyo Mirifle, waa qowmiyadda Mayland bay ka soo jeedaan. Waxaa kaalinta labaad ku jira badnaanshaha ciidankaasi Biyomaal, oo isaguna ma arkaysa macnihii qowmiyadda Mayland ay macnihii wada degan yihiin ayaa kaalinta labaad ku jira. Waxaana ku jira mid iyo laba Maxawaadla ayaa ku jira. Taliyaha ciidanka meesha joogaa haystaa ee federaalka waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle, ku-xigeenkiisana waa nin u dhashay beesha Xawaadle. Deegaankaasi ama degmada Xaradheere guddoomiyaha jooga ee Saruurka ah kama amar qaadato oo waxaa amarka bixiya ciidamada ayaa gacanta ku haya qaab military ahaan. For that instance, haddii ninkii taliyihii macawisleyda Saruurkaa uu goostay, Saruur ma joogo oo Habargidir ma joogto, waa ciidanka. Markuu Jawlo tegayna, Jawlo Shabaabaa jooga. Waxaa loogu soo dhoweeyey heer caalami. Shabaab baa soo dhoweeyey taliyihii macawisleyda ahaa ee Saruurka Habarta Gidir iyo ciidankiisii. Waxayna siiyeen gaari macnihiis qurux badan oo cusub oo nooca raaxada ayay ku abaalmariyeen. Markii horena dadku ma ogeyne ninkaasi sirdoon Shabaabka ay soo dirsadeen ayuu ahaa oo indhaindhaynaya.
Ma arkaysa ciidanka qaabkiisa uu yahay iyo sidii loo shirqooli lahaa. Xaradheere hadda aan kula hadlaayo go'doon bay ku jirtaa. Waxay go'doon ugu jirtaa, ma arkaysa, Shabaab. Maxaa yeelay dhanka xeebta keliya ayaa u furan. Hadday ciidankaasi damcaan maanta inay soo baxsadaan, dhanka xeebta ayay ku soo baxsan karaan oo qura, inta kale way xiran tahay. Tuulooyinka la deriska iyo deegaanada la deriska ciidankaasi hadda aan kula hadlayo khatar bay ku jiraan. Ama diyaarad baa lagu soo daabuli karaa, lagu soo badbaadin karaa, ama xeebta. Waaya deegaanada ka agdhow ee sida Maysare iyo dhulkaasoo dhan Shabaabaa jooga. Jawlada oo ma arkaysa hadda 12 kilomitr ay u goosteen Habar Gidirta, Shabaabaa jooga. Intaan warar aan ku siinayno idaacadaha kuma soo bandhigaan. Dadka yidhi annagaa ugu afdheer, idaacado badan baan leenahay, 24 saacadood dadka brobagandada ku wada waxaa weeye ma soo bandhigaan, waana xaqiiqada taalla. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yaka ayaa lagu qabsaday. Ciidamada annagaa ka soo saarnay baa la yidhi. Waxaan uga soo saarnay isbaarada Saybiyaano in dabdamiska aad tirahdeen, macnihii waa dabdamiskii booliiska ka kaca, tii baan diidannahay saaxiib noo saxiix, sidii looga feermaysta. Ciidankaas sidaasoo khatar ugu jiraa. Marka Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalka deegaanadooda khatarta macnihii uu ku jirow, dowladnimo meeshaan ma taalle. Wiilashiini horaa meesha loogu dhameeyey, kuliyadda jaalisiyaada lagu dhameeyey. War qof war kuu sheega xaqiiqo ah macnihii bilaasha ma helayside. Macnihii warka sirdoon, macnihii dadka danistayaal bay noqdeen e wiilashiini kasoo kaxaysta Xaradheere. Biimaal iyo Digil iyo Miriflow go'doon bay ku jiraan meeshaas, in lagu laayayna u badan tahay. Taliyahoodana waa nin Digil iyo Miriflaha ciidanka meesha jooga. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waxaan rabnaa inaan ka gudubno aynan ku daalin. Yuusufow, waan ku soo qabanayaa, ii dulqaado. Yuusuf Wadani baa isoo wacaya ee qodobadanaan ka dhacdhacaya. Shamuuri ninka la leeyahay oo aan rajaynayo in uu, ma arkayse, macnihii ka mid ahaa markhaatiyaashii magaalada Muqdisho, sheegnayna in Baydhabo inuu macnihii laga dayaa ay tahay. Horta magaalada Baydhabo ka degay, waxaa loogu soo dhoweeyey heer caalami ah, dhulka nabadda, dhulka cadaaladda, dhulka dowladnimada, dhulka soomaalinimada. Ninkii caasimadiisii Soomaaliya ku noolaan kari waayey daraaddeed markhaati furkii qofkii xaaskiisii gubay iyo cunugiisii uu ku markhaati furay oo la handaday, la dhibaateeyey, markii ugu dambaysay waxaa weeye magaalada Baydhabo ka degay. Qaabka uu uga degay waa cajiib. Diyaarad baan xayeysiinayaa buu yidhi. Waxaan aragnay baraha bulshada isagoo la dhahaya Shamuuri diyaaradu xayeysiinayaa. Hadda ma fahmaysaa? Isla diyaaraddii baa garaatis ku qaaday. Magaalada Baydhabuu joogaa, magaalada Baydhabaa lagu soo dhoweeyey sida aad wada aragteen. Dowladdii ayaa la heelan, waxaa u heelan, ma arkaysa, macnihii Baydhabo intee u socotaa qofku dhahaya male, shacabkiibaa u heelan. Wasiirka, ma arkaysa, hore, wasiirkii hore Sheekh Ilyaas ayaad u jeedeen maalmihii lasoo dhaafay in uu macnihii sawir la soo galayay oo macnihii muuqaal siday doontaba ahaatee, waana nin yaqaana afka mayga iyo maxaagaba. Marka Shamuuri magaalada Muqdisho wuxuu uga soo tegey amnigiisii, macnihii lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ururiyeen ayaaba hunguri ka soo galay, la damcay isbaaro in loo dhigto. Markii, ma arkaysa, shaqadiisa laga soo eriyey, markhaati uu furay, waxaa weeye waa la handaday. Shacabka Soomaaliyeed markii ay macnihii lacag u ururiyeen, TikTok ay u kala kiciyeen, miskiinka ay hagaajiyeen, accountka in laga shubto isla markaana la dilo, lagala wareego, qorshe noocaasaa la dejiyey. Laastigana waxaa weeye waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, Baydhabuu joogaa. Waxaanu leenahay haddaan nahay qowmiyadda Mayland, statekaasi ku soo dhowow Shamuuriyow, adiga iyo, ma arkaysa, Soomaalida kale. Maxamed Aftii nafsadiisii, wiilkii Digil Miriflaha daraaddiisa markhaatida loo furay ee markhaati furay gabadha markii la gubaayay la deris ahaa, isagana magaalada Baydhabo ayuu ka degay oo daraaddii qof Digil Miriflaha loo dilay. Sideebaa Digil iyo Mirifle uu u markhaati furi karaa? Horta Shamuuri beledkii nabadda, beledkii soomaalinimada, beledkii, ma arkaysa, macnihii islaamka, beledkii cadaaladda, beledkii dulmidiidka, beledkii kala dambaynta, beledkii, ma arkaysa, macnihii jannada loogu magac daray oo Baydhabo Jannaay ayuu joogaa. Meeshaasi marka waxaad ka aragtaa caasimadnimada Soomaaliya, Muqdisho, dhaawaca soo gaaraya iyo dadka macnihii isku koobaya caasimadda Soomaaliya, Daarood ka xigsanaya, Dirta ka xigsanaya, Danwadaaga ka xigsanaya, oo Digil Miriflaha ka xigsanaya, oo xataa Hawiyaha qaar ka xigsanaya, oo mooriyaanta isbaaraystayaasha ah, yacnihii rabana adduunka inay been u sheegaan, Xamar waa nabad inay dhahaan, macnihii sumcadda yaan looga dheelin, oy rabaan dadkana inay ku buusaan, Ay ku dhibaateeyaan calanka buluugga, qarannimada, dowladnimada Soomaaliya. Horta waad aragtaan, dhaawac weyn bayna ku keeni doontaa dacwadihii Soomaali ay ka gudbisay Xamar. Annagoo og Shamuuri inuu Xamar ku noolaan kari waayo, gabar la gubay uu ku markhaati furay nin Habargidira daraaddeed, xaqa uu sheegay. Waayo, baryahan waxaad aragtay arrintii wiilka gabadha gubay in, ma arkaysa, ay gaagaabanayso. Waxaan rabaa inaan sir kula wadaago. Horta, ma arkaysa, maxkamadda go'aanka sida ay u gaadhay, aabbaha wax xaqiiqa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi waa la dilayaa qofkan, racfaankana wax kama jiraan baan ka dhigaynaa. Meeshaasi wax la huba ayaa odayga macnihii uu ku soo dhaqaaqay, gabadhana uu ku duugay. Xasan Sheekh Maxamuudna sumcaddiisi wuxuu rabaa ninkan in la toogto si sumcaddiisa uu ilaashado. Xasan go'aankiisaan kuu sheegaya, laakiin meesha waa lagu dhex jiraa. Sababta Habargidir baryahan ay u gaabsatay waxaa weeye shaqo culus bay wadaa. Habargidir hadday qayliso wax ma hayso, hadday aamustana shaqay wadaa. Inaad sidaa ogaataan muhiim weeye. Shaqada ay wadaa waa maxay? Ninkaasi in macnihii sidhinka loo gaabiyo, baraha bulshada laga aamuso, marka xoogoo dadku ay degaan ay kala hilmaamaan meesha uu ku jiro, meel allaalihi meeshuu ku jiro in si farsamaysan looga soo saaro. Ninkii uu fakaday waan raadinaynaa in la yidhaahdo. Sayid Cali Macalin Da'uud warka rasiinkiisa waa kaas. CID da ninka jooga qabiilkuu yahay ma garanayo, hadduu rabo Digil iyo Mirifle inuu yahay baan u malaynayaa. Way la heshiiyeen Habargidir, anaa ku dhahaaya. Macnihii waxay kula heshiiyeen in la soo saaro. Horaanna wuxuu u yidhi ninkan macnihii dilka isaga kascad uma geysan ama waxba ma dilinba. Ninkaasi laaluush buu qaatay. Hadduu Raxaweyn yahayna xaaraan cun weeye. Ilaahiisa ha ka baqo, ma arkaysa, macnihii rasuulkiisa ha ka xishoodo, ma arkaysa, xaqa loo dhiibay ha beegbeego. Ninkaas haddii CID da lagu haayana ninkaasay u maraayaan iyo saraakiil kale. Waayahay, ee asluubta Biyomundo Shalmoorta loo wareejiyey Sooman, Taliya Shub baa jooga asluubta. Waxay Taliya Shub waa daacad. Waxay kala heshiiyeen nin isaga taliya ku-xigeen ah oo asluubta jooga oo ayaan dhowey Taliya Shubka ay isdagaaleen, oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisana ay Cayr tahay oo Habargidir ay tahay. Ninkaasi ayay kala heshiiyeen Habargidir in ninkan uu soo fududeeyo iyo saraakiil kale. Qorshahooda waxaa weeye ninkaasi inay meesha ka saaraan. Taliya ku-xigeenku hadduu Saleemaan yahay, hadduu Duduble yahay, idinkay idin taallaa. Laakiin anigu waxaan macnihii la ii sheegay in uu beesha Duduble uu ka soo jeedo Maxamuud Xiraab, hooyadiisuna ay tahay Cayr Habargidir, dhanka hooyadiisana uu aad ugu janjeero. Sidaasaa naloo sheegay. Marka si kastoo ay ahaataba waxay u marayaan taliya ku-xigeenka Shub intuu hurdo. Ninkan taliya ku-xigeenka ayaa la rabaa in, ma arkayse, uu fududeeyo iyo saraakiil kale. Marka beesa ayay isticmaalayaan. Intaasi waad iga haysaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii dad ila soo xiriiray iyaguna aan macnihii laxan yar aan siiyo, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaan u noqonayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka bishan hadda aynu ku jirno Maarso waxa uu qorshaystay in dastuurka federaalka Soomaaliyeed wax ka beddelkiisi uu dardargeliyo, qub iyo qac uu ku meel mariyo, wax kasta ku qaadato. Cutubka afaraad ee uu danaynayo oo xasaasiga ah, awoodaha uu doonayo inuu la wareego, qaribka uu doonayo federaalka inuu ku qaribo, 25-kuu rabaa in lasoo gabangabeeyo. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Shaqo ii taalla maha. Laakiin xildhibaanada inta badan way diideen, wayna diidan yihiin meelmarinta. Laakiin iyadoo majority-gu ay diidan yihiin, Aadan Madoobuu leeyahay: "Aadanow, lacag baad iga qaadataye, hal mar keliya dubaha iigu dhufo. 50 boosaa goosatay, toddoba dhismay hadda kuugu socotaa. Saaxiibow, iigu dhufo adiga. Kooramka ha dhammaado ama yuusan dhammaanin, meeshay ka dhacdaba." Waxaa loo qaadan karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doonaynin Soomaaliya inuu ka tago, ama ma arkayse hadduu ka tagaayana qas inay ku jirto Soomaaliya. Soomaalidu waxay dhihi jireen dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barre markuu baxayay baqaaradii furay, yaanan lagaa dambaynin dowladda, yaanan kaa dambayn, dalkii wuu qasay. Xasan iyo Damuljadiid sidaasay qorshaysteen. Waxay garanayaan in, ma arkayse, doorasho haddii la isdooranayana aanay waxba ku helaynin. Yacni dalkan sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka digeen, warjahwareer iyo qas yaan loo horseedin, dadka yaan la kala dilin, yaan la kala dirin, tii bay rabaan inay horseedaan, ama inay joogaan oo dictatoriyad ay ku joogaan, ama dalkan Soomaaliya, ma arkayse, isagoo dadku ay isdilayaan oo xabadda isu haystaan in sidaasi macnihi lagu kala dhaqaaqo. 91-kii rasmiga ah, falsafadii 91-ka geela lagu qoranayay ayuu hindisay. Waay, xildhibaanada Soomaaliya, gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya isu bedeshay. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, Villa Soomaaliyada cusub waa guriga Farmaajo hadda.
Oo meeshay u dumeen, meeshay u jabeen, isla markaana waxaa weeye in dastuurkan wax ka beddelkiisii sida Xasan uu rabo, kursiga ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Xitaa Habar Gidir baa diidan hadda, qaarkeed way ka hor yimaadeen. Maxaa yeelay 2 sano kadib maxaa natiijo aan helaynaa? Way u jeedaan, albaabada ayaa xidhan, weji bay rabaan inay hadda sii samaystaan. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed tii Ilaahay bay urursanayaan. Waxaa weeye lacag bay, ma arkaysa, macnihii haystaan. Siiba Xasan Cali Khayre ciidan wixii la arkaayey magaalada Muqdisho way urursanayaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna waxaa weeye deris weeye meesha ay degan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad baa marka waxay moodaan inuu iska yimaaday, uu macnihi imaanshihiisu iska fudud yahay. Ma fududeen ninkan. Waxaa weeye waa uu yimaaday, 50 milyan oo dollarna waa uu la yimaaday. Wuxuu u yimaaday waddankan Soomaaliya shaqo adag inuu ka qabto, waana tan isagoon dhaqdhaqaaqba aanu samaynin gurigiisi uu joogo loo geli waayey. Haddii la weerari tegayna laguma dhaco, haddii macnihi mudaharaadaan ku samaynayna la dhihi maagana Xasan baa godka ku jira. Meel walbana Turki baa jooga, heshiis lala galay. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii shidaalka, sidaan hore idinkugu sheegnay, isaga xaqalqalin keliyuu rabay. Shalay waa tii uu saxeexay shidaalkii Soomaaliya, qalinka uu ku duugay, Turkiga uu ku wareejiyey, 5 milyan oo dollar uu ku qaatay. Marka isagu xaqalqalinkaasi iyo waxyaabo la mid a ayuunbuu rabaa inuu kusii noolaado oo mustaqbal dambe iyo dal shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay male. Isagu waa NGO. Xasan horta ma arkaysa macnihii xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Hadday kuu martana marsii, hadday kuu mari weydana shalay isagoo Farmaajo caayaay waa tii jilbihiisa uu qabsaday. Xasan marka kudayid buu yaqaanaa, kudayid, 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 kudayid. Macnihii waad ogtihiin Farmaajo shalay siduu ugu taagnaa, haddana waad ogtihiin inuu Qadar jilbaha qabsaday, uu yidhi waayahay Turki ii geeye. Farmaajo ii geeyadii inuu isagu lambarkow noqday, iyadoo Farmaajo qofkii u tagaa oo Hawiye ah sida Sheekh Shariif la caayi jiray oo macnihii dabadhilif Daarood lagu tilmaamayay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadde waa kaa ugu dambayntii Farmaajo inta jeer ee Sayna macalintiishka indhaha lagu tirtirto ilinta lilinta, ma arkaysa, macnahi ay u keentay. Waad u jeedeen sawirada, waad u jeedeen. Haddana Farmaajo inuu Xamar joogo, Farmaajo oo sidaa loogu dhaarsan yahay maanta Xamar inuu joogo, farna loo nuuxin waayo, waad dareemi kartaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo isku tolnaayeen ayaa markii ugu horreysay si dhaba isugu dhacay. Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen ciidamada Soomaaliya cidda dhabar jabinaysay, cidda baabi'inaysay yaa way iskula jireen isagii Mahad Salaad, way isla ogaayeen. Laakiin Xasan maadaama hadda ma arkaysa Turkiga oo heshiis la galay, Gorgortii uu caynaayey, uu baabi'inaayey, macnihii maantay lagula xisaabtamaayo, dee ciidankan weli furimaha ka soo baxay ninka i dhabar jabinayo waa Mahad Salaad uu leeyahy. Waayahay, lacagihii aan ma arkaysa macnihii wada lahayn ninka cunaayo waa Mahad Salaad, ninka dadka igu diraayo waa Mahad Salaad. For that instance, Mahad Salaad wuxuu yidhi Galmudug ayaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo. Marka meesha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu joogo inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa buu yidhi.